Dowladda Kenya ayaa waxa ay la jahwareersan tahay meesha ay ka keeni lahayd ama ay ka imaan lahayd lacagta miisaaniyadda dowladda, taasoo la sheegay in trillium ay gaarayso. Hase yeeshee baarlamaanka ayaa lagu wadaa in asbuuc kadib fasaxooda ay kasoo laabtaan oo fadhigooda yeeshaan. Arrinta ugu weyn ay ka hadli doonaana waa miisaaniyadda dowladda. Waryahayaga ah arrimaha Kenya nooga warrama, Cabdiraxmaan Khaliif, ayaa warbixintan ku eegaya.
Iyadoo lagu wado in baarlamaanka Kenya dib loo furo ayaa waxyaalaha lagu wado in diiradda lagu saaro ayaa waxaa ka mid ah sida dowladda ay ku heli lahayd canshuuraha sanadkan oo gaarayo 3 trilyan oo shilinka Kenya. Wasiirka maaliyadda Ukur Yatani ayaa sheegay in ismaamulada ay kordhiyaan canshuuraha ayna badi ku xisaabtamaan lacago aysan haysanin, tan oo kor u qaado miisaaniyadda.
And we are looking at seriously areas of travels, both domestic and foreign travels. We have expenditure in excess of 100 billion that counties have not paid. This holding the public, the private sector resources.
Sicir barar xoogan ayaa hadda laga dareemayaa Kenya, waxaana aad u qaaliyoobay beeca badeecooyinka. Kenyaanka qaar ayaa aaminsan in lacagaha dowladda ay galaan jeebab qaldan, taasoo sabab u ah in miisaaniyadda ay lacago ka maqnaadaan.
Kubwa wanakula pesa ya serikali ovyo ovyo. Economy siku hizi sisi hata wakati tunafanya hii kazi ni Mungu tu anatusaidia kwa vile mambo imekuwa juu yote pande yote.
Dadka jagooyinka waaweyn haysta ayaa lacagta dowladda xada. Hadda nolosha way adkaatay, gaajo xun ayaa hadda jirta. Kunkii shilin oo lagu siiyo haddani caawa ma gaarayso. Haddaan nahay shacabka reer Kenya, xal uma hayno. Dowladda waa inay xal ka gaartaa. Lacagaha la xadayo waa inay joojisaa.
Baarlamaanka ayaa ku maqnaa bil fasax ah. Kenya ayaa caan ku ah musuqmaasuqa, waxaana la qiyaasaa in in ka badan 10 bilyan laga xado dowladda sanad walba. Dowladda China ayaa Kenya ku leh deymo lacageed oo kor u dhaafayo 800 oo bilyan. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.